Ninkaa dhallinyarada soo hadlaya Sacad, waxaan leeyahay hooyada ha jaayifeyni. War bilaahi caleyk, hooyada ha caayin, ha caayin hooyada. Baa waxaa lagu dhuftay Saleebaan. Sacad baa wuxuu isku dhuftay Saleebaan iyo Baalke. Hadda kuwii ma aha furumaha joogay, Saruur iyo Ceer baa la isku dhuftay, Saruur iyo Saleebaana la isku dhuftay. Saleebaan aabihii waa Shabaab, waxay la mid tahay hooyaday waxaa la seexday Shabaab, cunuga khawaarijta ahay oo maaragta maymayaga ahaa. Waa kuwii waa naceebeyn. Bilaahi caleyk, waxaasoo kale yaa lagaa maqlay. Ciidamadaa dagaalamaya oo dhan maantay waxaa hogaaminayo Jimcaale Xorogaay, odaygii maaragta Goobaale ilma adeerka la ahaa. Waa nin ceero cabsiya, furuntuu taagan yahay. Baraa wuu uga yimid inuu dadkiisa difaaco, inuu Xarardheere xoreeyo. Wuxuu uga yimid deegaankiisii Baraaw. Madaxweyneha haystaan Saleebaan maxay u dhaqdhaqaaqaya? Maaha Sacdow, Saleebaan waa kula dhashay. Shalay adaa madaxweyne ahaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya nin Saleebaana kaa dhigo, Axmed Qoorqoora baa Maxamed Xuseen Rooble intuu ka soo wadiyey Nairobi. Waa ninkii dalka Ilaahay qadartiis ku badbaadiyey, Maxamed Xuseen Rooble. Lama hadlayo mujaahidiinta difaaca ku jirto, lama hadlayo Sheekh Cabdimanaan iyo Geeda Qalabxoor iyo geesiyaashii faanfaanka iyo gufeerna iyo haddaa aragtaan iyo boolxooftada gufeerna Sacad iyo suugag cararayo iyo waxyaaba calaqan iyo haddaa aragtaan, hala yaabana Saleebaano.
Saleemaan Sacadna waa ku hooyo, Shabaabna waa ku aabe.
Ninkan waxa uu leeyahay, isaga isku jawaabi doonay, dhegaysta. Waxa uu leeyahay Saleebaan hooyadii waa nagu hooyo, waa habartii qumays ahayd, aabbihiina waa khawaarijo, waa Al-Shabaab. Su-aashaas isagaa isku jawaabi doona. Ninka isaga ayaa isku jawaabi doona, wiilka dhallinyarada ah. Weliba uma soo fadhiisan lahayn, waa nin tuutihii sito oo difaaca ragga ku jiro ah oo qiimo agteeda ku leh. Wax yara inaan ka jaahil bixiyey rabaa. Muuqaalkan ha sugi waayeyna, anigu kuma fogaanayo, waa tolka ninke. Wuxuu yidhi qoraalaa ku jawaabay, afkuma sheegi karo. War muuqaalkan sii faafi, like saar, sii share garay. Reerkii Habar Gidirahay, habartii iyadu isma jecla, lamana jecla, iyadu isma jecla, lamana jecla. Waxaan faaqidi doonaa cidda ka dambaysato shuushkan isaga ah ee lagu furay magaalada Xarardheere. Xarardheere dagaal waxa waa looga qaadi waayey, argagixisadii dagaal way ku qabsan weysay. Hadda Sacad baa waxaa lagu dhuftay Saleebaan. Sacad baa wuxuu isku dhuftay Saleebaan iyo Baalke. Hadda kuwii ma aha furumaha joogay, Saruur iyo Ceer baa la isku dhuftay, Saruur iyo Saleebaana la isku dhuftay. Kuwii furumaha joogana maaha. Reer Xarardheere, Waceysle, Saleebaan, Saleebaan, Saruur, Ceyr, reeraha degan Xarardheere oo dhan way midaysan yihiin, waa dad mida. Laakiin waxa ku dhex jiro waxaan la oqoon, waxaan la oqoon. Kuwii dibadaha joogay, kuwii baraha bulshada joogay, kuwii laga doonayay inay dawooyinka dhiibaan, ee lacagaha qaaraanka bixiyaan, ee geela iibiyaan, ee maaragta ariga iibiyaan oo ciidamada garab istaagaan, kuwii baa maanta waxay la yimaadeen inay kala saaraan reerihii midaysnaa, inay kala saaraan dadkii cadowga ahaa ee maaragta halka cadow lahaa ee khawaarijta la diriray. Reer Xarar Dheere waa reer Xarar Dheere. Xeer waxaa u yaalla la yidhaahdo xeer hiraab, xeer hiraab, xeer la yidhaahdo waa u yaalo. Inta aa idiin soo sheegay waa deegaan. Waxaa weeye ninkaa dhallinyarada soo hadlaya Sacad, waxaan leeyahay hooyada ha jaayifeyni. War bilaahi caleyk, hooyada ha caayin, ha caayin hooyada. Hooyaday waxay la mid tahay Shabaab. Saleebaan aabihii waa Shabaab, waxay la mid tahay hooyaday waxaa la seexday, hooyaday waxaa la seexday Shabaab, cunuga khawaarijta ahay oo maaragta maymayaga ahaa. Waa kuwii waa naceebeyn. Bilaahi caleyk, waxaasoo kale yaa lagaa maqlay. Waa ceeb iyo fadeexad, waa lama aragay, lama maqal. Waxaa tolkaa ku kala geynina waxaa weeye anaa Sacada, anaa Saleebaana, anaa Saruura, anaa Ceyra, anaana Wacayslaa. Ma raba in maaragtaa waxyaalaha qaar waa la iskarbaashaa, khawaarijta in la iska dhacsho waa la isku karbaashaa, in dalka la xoreeyo waa la isku karbaashaa, in qoladii meel ka baxa la dacaadeeyo waa sax. Laakiin maanta waxay taagan tahay Xarardheere ha la difaaco iyo la difaaci maayo.
Maxaa loo difaacayaa? Xarardheere annagaa leh, Xarardheere yaa leh? Mawduucaas meesha mayaal. Xarardheere waxay leedahay guddoomiye, waxay leedahay guddoomiye ku-xigeen, Maxamed Yuusuf Kulmiye guddoomiye ka ah. Waxay leedahay guddoomiye ku-xigeen oo ninkii odayga ahaa Jiiro waa ka ah. Waxay leedahay xoghaye oo wiilka Ceer baa ka ah. Taliyaha bilayskay leedahay. Waxa weeye waxay leedahay ciidamadaa dagaalamaya oo dhan maantay waxaa hogaaminayo Corneel Maxamed Jimcaale Xorogaay, odaygii maaragta Goobaale ilma adeerka la ahaa. Waa nin ceero cabsiya, furuntuu taagan yahay. Baraa wuu uga yimid inuu dadkiisa difaaco, inuu Xarardheere xoreeyo. Wuxuu uga yimid deegaankiisii Baraaw. Waa reer Baraaw ninkaa iyo Shabeellada Hoose. Wuxuu u yimid inuu dalkiisa xoreeyo, deegaankiisa. Maxamed Yuusuf Kulmiye waa guddoomiyaha degmada Xarardheere. Muqdishuu ka tegay, wuxuu go-aansaday inuu dadkiisa iyo deegaankiisa wax ka xoreeyo. Aad buu u mahadsan yahay. Majiirow sidoo kale Cadaaduu ka yimid, wuxuu diyaar u yahay inuu dalka xoreeyo. Inta kalena waa siday la mid yihiin. Dad badan baa guryahoodii ka tagay, dad badan baa xaasaskoodii aanan arag 2 sano wax ku dhow. Waxay furunta ugu jiraan inay difaacaan dadnimadiina. Laydinkama rabo maanta maalintaa isqaybi laheedeen maaha, maalintaad maaragtaa isximi laheedeen maaha, maalintaa Xarardheerayaa la ku murmi laheedeen maaha. Sacad waxaan leeyahay, Sacadow, suugaga la sii jiidaya, la soo jiidaya, kala daaya. Haddaan idin dhaho idinma necba walaalayaal, garabkaygaa tihi. Maalinta baxda xabaddu ka dhacdo, wiilashii Wisil joogo baxday taagan yihiin oo ka dagaalamaan. Waa sax, waa idiin qaranaataa. Maalinta Wisil xabadda ka dhacdana, wiilasha baxda joogay culummada waxay ka dagaalamaan Wisil. Waa wax laisku leeyahay oo ehelnimo xigtay xigaal ah. Arrinta Xarardheere, Sacdow, arrinta Xarardheere daacad ha laga noqdo. Arrinta Xarardheere waxaa weeye midnimay u baahan tahay, uma baahna Saleebaan iska buus, Saleebaan madaxweynehe haystaan, Saleebaan maxay u dhaqdhaqaaqayaan maaha. Sacdow, Saleebaan waa kula dhashay. Shalay adaa madaxweyne ahaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya nin Saleebaana kaa dhigo, Axmed Qooqoora baa Maxamed Xuseen Rooble intuu ka soo wadiyey Nairobi. Waa ninkii dalka Ilaahay qadartiis ku badbaadiyey, Maxamed Xuseen Rooble. Joojiya waxyaalaha haddee lama hadlayo wiilasha furinta ku jiro, lama hadlayo mujaahidiinta difaaca ku jirto, lama hadlayo Sheekh Cabdimanaan iyo Geeda Qalabxoor iyo geesiyaashii furunta ku jira taagnaa, lama hadlayo kuwa. Salaam baa u saaraya wiilasha halyeeyada ah ee qiimaha badan. Waxa weeye ragga furunta joogo dhan way ii siman yihiin, waan salaamayaa. Waa garabkayga, waa gaashaankayga, waa ragga sharafkayga ee cirdiga iyo deegaankaba ilaaliya. Kuwa gaara igu yeela, kuwa baraha bulshada ka neecneec leh ee aan xabadda geli karin, ee aan weligood xabadda arag, ee rag meelo isku haya arag, ee furun tegin, ee maaragtaa looga sheekeeye reer hebelaasaan, reer hebelaasaana baraha bulshada ku yimid aan la hadlaya. Kuwa Saleemaan waxaan leeyahay, hal nin oo Calanuurshiine la yidhahdaan ka arkay ee dhalinyaro kaleo wax qorqorayso, waa la dooganayaa, la dacroon. Walaalihiin waa nimankaa idinka idinla dhasheen. Sacad waa dadkaas sida adag isku disheen, waa sida maara dadka idinkugu dhow Habargidir weeye. Xoogaa faanfaanka iyo gufeerna iyo haddaa aragtaan iyo boolxooftada gufeerna Sacad iyo suugag cararayo iyo waxyaaba calaqan iyo haddaa aragtaan, hala yaabina. Saleebaano ha u arkin inay kusoo socdaan cadowgaas khawaarijtaan leenahay, aan iska dhicino. Saruur, wiilasha iyo gabdhaha saruurka ee dhalinyarada ah ee baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ka hadlaya, waxaan leeyahay, walaalayaa, Xarardheere waa la wada leeyahay, waad leedihiin oo deegaan baad ka tihiin, waa la idinla leeyahay, waa la buuxaa, hal qolo maahan, dhowr qolaa idinla leh. Waxaas wax lagu marmana maaha. Maanta guddoomiyaa la idin siiyey, Habargidir oo dhan idinkaga xishootay, Habargidirta deegaanka aheed oo dhan baa idinkaga xishootay. Guddoomiyaa la idin siiyey, Madaxweyne Axmed Qoorqooraa soo gartay, waa la idiin magacaaba, xaq baadna u leedihiin. Xuquuq badanaa Habargidir idinkaga maqan, Saruurow, xuquuq badan baa Habargidir idinkaga maqan, Saruurow, oo senator iyo maaragta maamul iyo waxyaabo badanaa idinka maqan. Waa sax in la idinla raadiya, xaq u leedihiin. Saruurow, ma ahan maanta in walaalihiin la iskiin qabadsiiyo, ma ahan in waxyaalo qaar la idin been abuuro. Waa kuwa baraha bulshadan la hadlayaa, wiilasha difaaca ku jiray Maxamed Yuusuf Kulmiye hogaaminayo ee taliya maalin iyo halyeeyada, kuwaa la hadli maaya iyaga. Waxa weye waxay agteeda ka mid yihiin xushmad, karaamayn, qiimeyn iyo maaragta gobonimo.
Waxaan leeyahay walaalaha dagaalamayo ee midaysan hala garab istaago. Xarardheeri dhiig bay u baahan tahay, saanad bay u baahan tahay, hub bay u baahan tahay, xoolo noolay u baahan yihiin. Uma baahna kala qaybin, uma baahna kala qoqob, uma baahna yaa leh, uma baahna tafaraaruq iyo wax nooca ah. Wiilasha waxyaabaha soo duubayo aan la qaadan karin, waxaan leeyahay hadalkiina yuusan beri idinku soo laaban, ha isceebaynina. War beri kugu soo laabanayo ha la imaan baraha bulshada. Annagaa joogno, annagaa ka hadli jirna weligeen, Habargidir kalama qaybin jirin. Bannaankaa u taagana inaan difaacno dadkeenna, si midaysan u difaacno, karti iyo karaamo annagoo u leh baan rabnaa inaan dadkeenna qaladka ka hor istaagno. Boolo xooftooyinka yaryar haddaan xoogaa wax ku dhudhufanno, hanala yaabina. Tolow tolku waa tolane, hore ha loo socdo, cadowga ha la iska dhacsho. Dalka iyo deegaanka iyo gobonimadiina waxa ay ku jirtaa wiilashaas bajaabajaala ah ee lasoo qalday, ee aan maxaa tirigaba aqoon, ee qaarkood ay ku weyna yihiin imalaawayaasha ahaa. Aan u midowna sidaan u baacsan lahayn, dadka uga dhicin lahayn, gabdhaheena uga ceshan lahayn, deegaankeena uga baabi'in lahayn. Waxaa iyo wax lamida baa laydinka doonaya. Aad baa mahadsantihiin. Gobonimo iyo guul baa idin rajeyna.